Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba. Halkani waa telefishinka BC 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goorsheegta Afrika waxay soo gaadhay wakhtigii aada nooga barateen war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddii Alla awooda la idmo, warka waxaa idinla socodsiin doontaa aniga Mushtaaq Xasan Maxameda. Qodobada ugu muhiimsan ee aanu idiin hayno warkana waxaa ka mid ah: Xildhibaan Jirde oo si adag uga hadlay xaaladda abaaraha ee kasoo ifbaxaysa qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa mar aan saaka xafiiskiisa ku booqanay ka hadlay xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Mid ka mid ah dhalinyarada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee kusoo cusboonaanaysa qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbul xaakimka Kulmiye ayaa si adag uga hadlay khasaaraha uu inagu hayo qaadku gebi ahaanba Somaliland. Qodobada iyagana aan dibadda idinka hayno waxaa ka mid ah: Shiinaha oo Maraykanka ugu baaqay inuu ka hadho dagaalka qabow ee uu wado. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo loogu baaqay inuu iscasilo. Kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka reen aynan idiin hayno maanta. Haatan se u diyaar garooba asaga iyo intaa ka faahfaahsan.